Lagama maarmaan ah inaanu isxusuusinno imise fal oo argagixisadu ay ku soo qaaday Somaliland. Kii ugu horreeyey, baabuurka UNDP, 19-kii bishii sagaalaad 2002, wuxuu ka mid ahaa falalka argagixisada ee lagu soo qaaday dalkeenna. Martin nin la odhan jiray oo hoteelka Star lagu dilay 30-kii December 2002. Annalena Tonelli, 5-tii bishii 10aad 2003, gabadhii neerska ahayd ee Boorama lagu dilay. 22-kii Nofembar 2003, markii lagu dhacay lacagtii Wajaale, oo ninkii shalay qiranayay anaa ka dambeeyey, waxuu ahaa ina Cabdigodane au madax ka ahaa. Waxaa ku xigay dilkii gabadhii reer Kenya 19-kii bishii saddexaad 2004 oo Diinqal laga fuliyey. Waxaa xigay howlgalkii la doonayey in wax lagu yeelo doorashadeennii baarlamanka ee 22-kii Sebtembar 2005. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen falal argagixiso oo lagu beegsanayey in Somaliland lagu khalkhalgeliyo, maadaama ummaddani waxyaabo badan, dadaal badan ay samaysay, oo aan odhan karo kuwa sheegta Al-Shabaab ay rabaan inay Somaliland kala mid dhigaan meelaha waxyaabaha ka dhacaya. Waqtiyadaa ay dhacayeen waxay ahayd waktigii doorashadii u horreysay ee dowladda hoose aan samaynay. Yacni waxaa laynoo diidayaa inaan dowlad noqonnaa, laynagala dagaalamaya. Ujeeddada laynagala dagaalamayay, falalkaasoo dhani waxay dhaceen waqtiyadii doorashooyinkii aan bilownay dowladaha ugu hooseeya 202, 203, tii madaxtooyada aan bilownay. Waxaan xasuustaa berigii Ingiriiska aan tagayay 2004-tii, 13-kii Mars baan ka baxay halkan. Habeenkii anuu Addis marayaba waxaa lay sheegay xabaalaha Ingiriiskii halkaa ku aasanay dagaalkii labaad in habeenkii hala jajabiyey. Maalinta Diinqa lagu dilay qolada UNHCR loo galayna, maalintii baarlamaanka Ingiriiskaan ka hadlaya ahayd. Waad garan karaysaa markaa inaan target nahay oo dagaal oo inagu socdo loola jeedo in qarannimadeennan iyo jiritaankeenna. Maahan dagaal loola jeedo aniga oo shaksi ah ama qof kaloo shaksi ah, waa dagaal loola jeedo maaragtaanay Somaliland iyo qarannimadeeda. Waxaan xasuustaa berigii u horreysay lamaanihii Sheekh la dilay iyo Annalena oo ahayd 2003-dii, inaan idhi falalkaasi waa argagixiso, oo dadku ay la yaabanaayeen oo aniga lahaa maxaa dalkeenna argagixiso loogu sheegaya ka sameeyeen. Adduunka waad ogeydeen saddexdii maalmoodii u dambeysay Mumbai wixii ka socday. Maraykantii ku dhacday waad ogeydeen 11 September. Maxaa laga bartay? Waxaa la isweydiiyaa marmarka qaarkood, war waxaan dhacaaya maxay wax looga qaban waayey? Waa su-aalaha laga yaabo inay dadkeenna ku soo noqnoqdaan. Markii la qiimeeyey xaaladahan dhacaya, waxaa lagu qiimeeyey waxaani ma la ogaan kari waayey, maxaa looga hortegi waayey? Waa waxaanan ku soo dhici karaynba maskax bani aadamka waxyaabaha noocaas inay dhacayaan. Maraykan oo kale diyaaradahoogu inay duulaan oy magaalooyinkooga galaan, dee wax maskaxda Maraykanka kusoo dhacaya maahay. Waxaan ku dadaali doonaa xukuumad ahaan bal in tayada aqoonta ciidamada amniga kor loo qaado si ay baraarug u yeeshaan lagaga hortago dhacdooyinkan. Waxalla waxaa fal dhacay way ku jireen dad shisheeye, innakaa u badnayn mar kastaba, mar kastaba innakaa u badnayn dadka samaynayay, dad innakoo la duufsaday. Soomaalida waxay ku mahdaa gudun yahay ima goyseen hadduuna barhkay kugu jir. Waxaa markaa loo baahanyay shacbiga Somaliland inaan kulligeen soo wada jeedno, kulligeen boolisan wada noqonno baa loo baahanyay, oo waxyaabahan ka dhacaya caalamka aan aragti mid ah oo wadaniyada Anigoo aada uga ammaanaya shacbiga Somaliland inay mar kastiba aragtidaa leeyihiin oo mar kastiba falalkaa dhacayay ay gacan ka geysteen, aada uga ammaanaya. Run ahaantii waxaan soo jeedinayaa maanta inaan baraarugeenna ku ka weynan qaadano. Waxaa muuqata oo jirta oonan maanta inaga qarsoonayn carruurteennii oo magaalo kastiba laga kaxeeyey, inamadaa shayaadiinta inaga noqday ee koonfurta jooga, Afghanistani iyo in Cabdigodane ay madaxda ka yihiin, ayaa carruurteenna halkan ka kaxeeya oo halkaasay joogaan oo la lugooyaa, oo qaarna halkaa ay ku dhintaan, qaarna laynoo soo tababaraayo laynoo soo celiyaa. Waxaa muuqataa oon halkan jecelahay inaan fariintan ka gudbiyo inay dad waaweyn oo xitaa culimmadeenna waaweyn ay ku jiraan carruurtoodii qaarkood ay Kismaayo iyo Xamar iyo ku maqan yihiin. Ma odhan karo iyakaa diray, laakiin way ka baxsadeen. Waxaan leeyahay geesinimo u yeesha dowladda aad ku soo ogeysiisaan. Haddaad u yeelan weydaan, waxaan u qaadanaynaa inaad raalli ka tihiin. Ninkii soo sheegi waayey inuu raalli ka yahay baanu qaadanaynaa. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa inaan u gudbiyey beesha caalamka baaq iyo taageero inay naga siiyaan sidii aanu la dagaalami lahayn cadowgan bani aadamka. Waa cadow bani aadam baan odhan karaa.